Shirkan oo andhexeeyay hay-adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waliba shalay lahagabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka wadatashiga oo socdaay muddadii indhahayda 7 ilaa 9-kii Abriil 2019-ka, waana laga gobaday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, ayaa waliba iska kooyay hay-adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya oo iyo ka koobanyiin Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga dib u eegista iyo la socodka heergelinta dastuurka, Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo heergelinta dastuurka, Guddiga baarlamaanka, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga Dastuurka baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waliba furay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Shirkan waliba laxaka bandhigay waana lunkudooday cutubada koowaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista laka sameeye, iyadoo waana laha ku saari war murtiyeed oga kooban qodobo dhoore.
Haddaba, dood iyo falanqayn dheer kadib, shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, shirku waxa uu bogaadiyey soona dhoweeyey horumarada laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Labo, shirku wuxuu isku raacay fulinta qorshaha la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha iyo taariikhaha la qabanayo ee ku aadan cutubyada koowaad ilaa sagaalaad ee dib u eegista lagu sameeyey. Saddex, shirku wuxuu isku raacay in si wada jir ah dhaqaale loogu raadiyo la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha, si muwaadin kasta oo Soomaali ah fursad ugu helo ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka. Afar, shirku waxa uu dalbanayaa in si deg deg ah loo howlgeliyo ergadii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka usoo magacaabeen ka mid noqoshada guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Shan, shirku waxa uu ugu baaqayaa xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay heshiis deg deg ah ka gaaraan qodobada u baahan wadaxaajoodyada siyaasadeed, sida qodobada 54aad, 122aad, si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Lix, shirku wuxuu dhiirigelinayaa sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga hay-adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowladda xubnaha ka ah federaalka. Toddobo, ugu dambeyn, shirku wuxuu mahadnaq weyn u jeedinayaa dowladda iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta iyo martigelinta shirka. Waxaa sidoo kale loo mahadnaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladaha, hay-adaha Max Planck iyo UNDP iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah taageeradooda ku aadan dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Dhammaad. Kismaayo, Jubbaland, Soomaaliya, 9-ka Abriil 2019.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.